50 ruux oo ka mid ah dadkii ehelada ay ku dhammaadeen qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ayaa maanta la siiyey deeq lacageed ay usoo dhiibeen jaaliyada Soomaaliyeed dalka Sweden. Guddiga mu'asasada Safa ayaa ku wareejiyey lacagtaasi. Gudoomiyaha guddiga gurmadka mu'asasada Safa ayaa ku wareejiyey lacagtaasi. Gudoomiyaha guddiga gurmadka mu'asasada, Sheekh Maxamuud Sheekh Axmed Xasan Shibil, ayaa ka hadlay lacagta iyo qeybaha ay ka kooban tahay. Waxa uuna baaq u jeediyey dhammaan dadka uu Alla wax siiyey in ay ka qayb qaataan gurmadka loo sameynayo dadka ay eheladooda ku dhammaadeen qaraxii ka dhacay 14-kii Oktoobar isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho.
Waxaa ku xigay oo banaanka runtii aada usoo dadaalay walaalaha isku dhan. Waxaa naga soo gaaray $50,000 baa naga soo gaartay, baa naga soo gaaray. Shalay waxaan wax siinay 50 qof soo dadka qaar ay maqnaayeen oo laga siin doono. 50-kaa qof $15,000 ayaan shalay siinoo ugu talagalnay. Maantana 50 qof baan siinaynaa oo ayana waa $15,000.